Kale berri bay yimaadeen, kuwii kale berri bay soo galayaan, Dhahar iyo xaggaa ka soo gelayaan. Xaaladda hadal iyo muusana uma baahna. Madaxweynihii baa imaanaya, wasiirka berri soo degaya haddii Ilaahay yidhaahdo. War waxaana macaana intaan Garoowe iyo meelaha maraynay, maxaa looku sheegi waayey macaanka jacaylku halka yaallo? Nimow, niman yahow, jiiro wixii hadda ka bilowda inagu heesaha iyo midnimadaynu ka talinaynaa. Wax kale oo hadda maraya jiiro hadal meesha.
Diyaar weeye. Berri yaa imanaya? Qurba joogtii baad waa naga qarisay dee qurba joogtii dalka gaadheera tahay.
Berri waxaa imaan
Berri yaa soo degaya?
Berri waxaa soo degaya wasiirkii waxaa soo degaya, magaciisi muxuu ahaa? Adigu wasiirka imaanaya, dowladda federaalka imaanaysa, ha cashiyaa imaanaya, Jamaal waa socdaa.
Jamaal.
Tani way dhaqaaqday. Ninkii derbi iska tuuri lahaa, ninkii isxirxiri lahaa, mulaaxo hadday waalan lahayd, mulaaxa hadday iyadoo qaawan suuqa Garowe dhex mari lahayd?
Okay, dalka sidee lagu tegayaa maadaama hadda dalkiina laga haysto, Maadaama hadda Puntland haysto, dalka sidee lagu tegayaa? Dalka sidee lagu tegayaa hadhow? Bal intaan
Ino niyow, horta niyow, maalintii dhaweyd wasiirkan wasiir Maxamuud Dhahar baa la geynayey oo uu tegayey Dhahar. Waa ogeyd, annagaa qabsanay, waxaa qabsatay Maakhir iyo marka waxaan ku iri dowladeeda abaa la tegaya, dadkuna ergooyinkii waa soo qulqulayaan dee maanta waad arkayseen oo media meel
Dhahar yaa haystaa? Ma hadda Dhahar ma hadda ma hadda Dhahar ay haysataa Maakhir hadda?
maya shalay Haa, Maakhir baa Dhahar ciidamo dhowr boqol oo kun oo wiil oo saa neefta u tuuraya oo lehna tusa Puntland wax la yidhaahdo. Marka Puntlandti waa carartay, luuqyada iyo meelahaasay ku jirtaa iyo xoogaa ka humaagleynaysaa, laakiin magaalada gudaheeda waa la haystaa, banaankeeda in baa laga haystaa, iyadoo dowlad aniyo meesha la geynayaa. Annagu jacayl waxaan ahayn ma qorno hadda. Waxaan jacayl iyo Ilaahay ha isku keen waariyo. Meeshay Laascaanood ahayd waa ciiraysaa. Waxaa ka buuxa dal iyo dibad, qurba joog nooca kasta. Meeshan hugun 10-ka bishana shirkii baa furmaya. Xaaladdu sidii la rabay bay u socotaa, sidaan ku wadnay bay u socotaa, insha Allah biidnillahi kariim. Qur-aankana inoo badiya iyo ishu way iska jirtaa. Inagu heese unbaa maanta inoo waajib ah iyo heesihii maaragtay kacaanka inaynu iska daarano. Warniyow, tan kale jiro, waxaan kaaga warramayaa meesha la yidhahdo Laascaanood. Waad naxaysaa niyow, jacaylka mamaakhir baa salaamta muxubbada. Adeer, maxaanu hadda ka hor u baran weyne? La isku wada gelinayaa dadkii.
Yaasiin Ducaale jooga, Yaasiin Ducaale jooga, arkay Yaasiin Ducaale.
Yaasiin waa wada fadhinaa, halkanuu joogaa. Meeshii waxaan ku idhi, waniyow, wax badan baad naga qariseen.
Oo walaal, adu hadda Malascanood baaba joogtaaba, gabadh Malascanood baad
Qaali Laascanood bay ku sugan tahay haadee, Laascanood bay joogtaa.
Haddaanu saa
Maasha Allah, maasha
Maayarka tagtay.
moodayno maba joogneenba mulaaxaba innaga laaskii baan joogaa.
Beri waxaa imaanaya, beri xataa waxaa imaanaya weriya Caduuma, beri imaanaya weri la socda gabadha yar u sheegaya. Beri weriya Caduun baa imaanaya, la soco weri, beri weriya Caduun.
Caduun ma
Soo dhawow in
Intuu
u wariya?
adeer Kasoo gooso mulaaxa
kamid yahay.
Caduun si aad ugu soo dhaweeya.
iyo dhinaca dowladda tani waa si fiican. Caduunow, inaadan luuqa soo gal. Berri magaalada waa lagu kala xirayaa, buuq iyo qayla. Niyow jiirow, wixii isqarxinaya, isqarxinta inaga ilaaliya. Inagu hadda isqarxin uma baahnin. Afar oday oo halkaa isaga maqan oo aan waxaan ku idhi waxay yihiin la garanayn loo joojin maayo. Madaxdii ugu badnayd baa la haystaa, caaqiladii baa la haystaa, isimadii oo dhan baa meeshan jooga. Niyow jiirow, dadkan isqarxinaya Somalilantan iyo mulaaxadan aanu kala garanahay hala joojiyo. Inagu ballanteenu waa jacayl.
Diyaar wey.
Ah, iyo
Jacayl heesihii
Diyaar wey inaad
iyo soo dhaweyn iyo soo dhaweyn aad iyo aad.
waxay inoo daaraysaa Bismillaahi, qoom qaamta inoo daaraysaa. Qur-aankana inoo akriya, qur-aanka iyo bis haa soo dhoweyn. War waxaan ku yidhi niyow, Laascaanood markaasaa u dhex maraysid oo aad gaarigaaga Maakhir tiraahdo, waxaan ku yidhi bismillahi araxmaan raxiim. War waxaanaanu ka qabsanayn oon mulaaxo la joognay, indhihii baa na yaryar, hadda indho waaweyn baan yeeshay, ka waran.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Adeer, waxaa ku tidhaa qaaliye, waxaa ku tidhahdaa reer Sanaaga isku degaan baan nahay, anu nidisha baaye.
Marka ilma adeerayaal, anigu heesaha
Isu qaaliye
Qaali
markay noqotay soo
anaga
qaali Yaasiin
qaba
qaaliye isku
Ducaale, Yaasiin
jiirow in
degaan baan nahay,
Ducaale naga Yaasiin Ducaale.
iyo jacaylkay soo qabo.
labadana isku degaanayno. Qaaliye, isku degaan baan nahay, nidisha baan nahay. U sheeg nima tiinleyna degaan Sanaaga degaan, u sheeg nimankan hawdka dhulmaanta
War
Inuu naga galo
oo karimaha ka soo dhacay, u sheeg niman tiinleyna karimaha ka soo dhaceen oo
Ah, Tokyo
War gabadhu way tagtay.
joogaan Laascaanood.
Caduun, caduun, caduun baan u dhiibay. Caduun, caduun ma u dhiibaa dayaxo? Caduun baa kaa soo horreeyay.
Ha, ii keen, ii keen.
Caduun oo siida.
Idan salaamay qaraabo dhammaantiin. Ma taqaannaa sida quruxda badan oo dooda uga qayb qaadanaysa gabadhii waa socotay.
Baalki baan u jawaabaya. Niyow, ergadii way joogtaa, Moorcase iyo isku jir iyo khumkhaabti way khaabti way joogtaa, danahooda iyo siyaasadooda ku maqan iyo
Wadano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wartan allaba aqbal baan ku idhi, tani dhaqdhaqaaq ma leh. Khaatuma waa tagtay.
Maad ka baxday?
Marka waa idinka baxaya inaadan markay heesaha noqotay soo qabo iyo jacaylka iyo la iska dhunkanayo.
Haye Cabdulo, sii daa siyaasaddan ku soo celiyo.
In adeer doodan waxaa ka hadlayseen soomaa khudbadihii iyo howluhu hadda xilligay marayaan iyo warqadihii suldaanka.
Ha Iyo arrimaha Maakhir iyo warqadaha beenta iyo warqadan lasoo dhigay iyo suldaanku warqad kaluuna soo saaray shirka inuu taageersan yahay, aniga soo saaray shirka inuu taageersan yahay, aniga laftarkayga halkaa soo dhigay. Weliba bejadka ugu waaweyn ee waxaa lasoo dhigay ninkii maxaa la dhihi jiray, ninkii odayga ahaa, wariyihii weynaa ee baalkii Catoosh meel la dhihi jiray, wariyihii weynaa Cataash meel la dhihi jiray, wariyihii weynaa iyo ha marka warqad suldaanku soo qoray shirka inuu taageersan yahay, qalalaasa inuu magaalada ka dhaco diidanaa, waxyaaba badan baa adigu iska daba imanaya, ma gartay?
War horta ilma adeerayaal aad baa idiin salaamayaa. Horta waxna waa qadiyad, waxna waa aragti iska gaaban oo maalmo kooban oo xin ah. Niman yow, SSC Khaatumo qabiil laguma taageersana, dadku waa inay intaa fahmaan. SSC Khaatumo qabyaalad iyo waa harti iyo laguma taageersana. SSC Khaatumo waxay difaacaysaa qarannimada Soomaaliya. Cadowga ugu weyn oo maanta Khaatumo ay leedahay ma ahan Puntland, waa gooni goosadka SNM weeye. Ma ahan qabiilka Isaaq xataa. Isaaq waa dad Soomaaliyeed, kuwo badan oo aan rabin baa jira gooni goosadka, laakiinse afduub lagu haysto, waa dad afduub lagu haysto oo xoog lagu haysto wey. Intaas inaan isla fahno wey. Qodobkaas halkaasaan dhigayaa. Waa SSC Khaatumo taageeradeeda Soomaali badan oo mataqaanaa Hawiye iyo Daarood aan midna ahayn baa taageersan, oo Raxan weyn leh oo Isaaq leh baa taageersan. Qadiyaddaas SSC Khaatumo ay u taagan tahay waa midaas. Kamira dhalinteeduna waxay guul u tahay Soomaaliyay u tahay. Haddii la doonayo Soomaaliya calankeedan oo aan been laga sheegayn, oo calanka buluugga ah aan been laga sheegayn, waa in qof kasta oo Soomaaliyeed, qabiil kasta ha ahaadee, waa inuu SSC Khaatumo taageero wey. Qofkii SSC Khaatumo ka soo horjeesto waa qof aan doonayn inay Soomaaliya hagaagto, waa qof argagixiso la shaqaysanaya wey. Taas halkaasaan dhigaya. Arrimahan markii suldaanka iyo howlaha socda, in adeer suldaanku dee wuu hadli lahaa, dad baana waxay rabaan inay ku kaarta baxaan suldaanka. Warsangeli waa qabiil, shantaas farood weeye. Shantaas farood hal aragti ma wada qaadan karaan. Suldaanku waa shaksi, aragti buu qaadan karaa. Aragtidiisa marka ma qabiil dhan baa suldaanka u dabranaanaya? Waa maya. Shiino Culey Hargeysuu joogaa, Cabdirasaaq wuxuu joogaa Gorowe, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu joogaa mataqaanaa Sheeglaas Caanood, mid mataqaanaa waxaa buuraha Calmadow ku jiraa jiro shabaaba.
Yaa laygu soo qabnooy dadka
Ilma adeeraya, waxaa la rabaa caqli baa adduunka la rabaa. Intaasoo qofa Warsangeli ah, kan buuraha ku jira iyo kan Hargeysa jooga iyo kan Gorowe jooga iyo kan Laascaanood jooga, dee suldaanku ma ku wada faylayaan? Maya. Nin walba aragti buu wataa duushanaya. Qabiilku meel inta Warsangeli ku shiray ay go'aan ku gaareen oo ay dhaheen waxaan ku wada dabafaylanaa siyaasadda, waxaan uga dambaynaynaa Suldaan Siciid ha la ii keeno. Haddaan arko Warsangeliyo intay shireen yidhi siyaasadda ama aragtiyaha la isku diidan yahay waxaa nooga mas-uula mataqaanaaye Suldaan Siciid, inadeer Suldaan Siciid ba arrimahaas looga dambaynaya, ma jirto. Waynu ognahay, waa aragtiyaha la isku hayaa. Kan Gorowa jooga wuxuu aaminsan yahay in gobolka Sanaag ay u qabatay Puntland ay tahay. Kan Laascanood jooga gobolka Sanaag inay Khaatumo tahay buu aaminsan yahay. Kan Somaliland joogana inuu Somaliland tahay buu aaminsan yahay. Marka Suldaan Siciid hadduusan intaasoo aragtiyood isku keeni karin oo uusan midayn karin dhaqan ahaan, dee inuu aragti la safto macno soo kordhin mayso. Xataa haddii warqadaas dhab tahay, macno soo kordhin mayso. Waxaa soconaya aragtida xaqa ku taagan. Aragtida xaqa maanta ku taaganna waa midda la dagaalamaysa gooni goosadka, waa xaqiiqada rasmiga ah weeye. SSC Khaatumana looma welwelayo halkeebay gaaraysaa iyo Sool ma gaaray, Sanaag ma gaaraysa. Sanaag wayba joogtaa oo Fiqi Fuliyay joogtaa oo Damala Cagaray joogtaa. Ma Sanaag? Sanaagtu maxay tahay? Somaliland ba Sanaag bay sheeganaysaa, Ceerigaabo keliyayna joogtaa. Iyo xaggee joogtaa? Adduunka Somaliland waxay leedahay Sanaag baan xukumaa, Ceerigaabo basay joogtaa. SSC Khaatumo waxay taagan tahay Damala Cagare, waxay joogtaa mataqaanaa Bahashi Masagan, waxay joogtaa Jidali, intaasoo deegaan bay joogtaa. Haye, Somalilandna waxay joogtaa Ceel Afweyn iyo mataqaana Ceerigaabo. Maxaa dhibaato ay ku jira? Adduunka sharciyadda muhiimsan. Sharciyadda qaranka Soomaaliyeed waxaa loo dhaariyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisa. SSC Khaatumana way taageersan yihiin.
Wax big deal ma ahan. Maalinta loo baahdo, maalinta xaqu uu mataqaanay dadku wada fahmaan bay gaaraysaa Dhahar iyo Baran. Haddana Dhahar way joogtaa, wasiirkii baa u socda mataqaanaa arrimaha gudaha aan dhehe ganacsiga, oo ciidamo dowladda federaalka iyo SSC Khaatumo taageersan baa jooga. Magaalooyinka kale oo gacanta maamulka ka maqanna horumar baa lagu gaarsiinaya wadda. Marka mashaariicdii Khaatumo loo furo oo Baran laga hirgeliyo oo laamiye laga hirgeliyo oo caafimaad laga hirgeliyo, inaad dadku waxay raacayaan wixii wax u qabanaya. 27 sana ay Puntland deegaankan sheeganaysaa, hal cusbitaala kama furin. Maxaa dhibaato ayuu ku jira? Dalka waa loo shaqaynaya, dadkana waa loo shaqaynaya. Beelaha Warsangelina matalaa dhabay helayaan. Meesha ma ahan aqoon firi deegaan baan xukumaa, macnaheedu ma ahan waan waa mataqaanay mataqaanay dad baa wax ila dhistay ma ahan. Deegaanka waxaa lagu xukumi karaa marka wax loo qabto. Intaas aynu fahanno. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo Khaatumo taageersan oo intaas faham. Puntland 27 sanay jirtaa, hal cusbitaala xataa ma ka furtay? Maya. Hal wadda ma dhistay? Waddada Ceerigaabiyo Ceeldaayir bay 9 sana la rafanaysaa oo 60 kilomitira. Xaqiiqadu, ilma adeerayaal, waa taas. Waqtiga iyo waayahana aniga markhaati iyo qof kastoo Khaatumo taageersan u furi doona. Dowladda federaalka, in adeer, dowladda federaalku waa tii dhistay Galmudug oo gobol iyo bar ah. Weliba madaxweyne Xasan Sheikh baa dhisay. Markaasna dadkii la ololeynaya oo la dhisay Siciid Deni wasiirka qorshayntu ahaa. Hartinimo iyo daaroodnimo ma jirin miyaa markuu Siciid Deni annagoo reer Muduga uu nagu diray Galmudug? Ma jirin miyaa oo uu yidhi Ilaahay Buurtilo waa Galmudug, soo dowladda federaal, Mudug soo dowladda federaalka mataqaanaa wasiirka warsangeliya ganacsiga markuu yidhi gobolka Mudug oo dhan waa Galmudug oo reer Puntland diideen, ma jirin miyaa mataqaanaa dowladda federaalku? Oo Harti iyo Daarood ma jirin miyaa? Iyo Majeerteen iyo Maxamuud Salaamaan ma jirin miyaa?
Loo fadhiyo ugu daro shirka Mudulood.
Waxaas dhan waan soo wada. Shalay Xasan madaxweyne Deni oo wasiir ah dowladda, oo wasiir ah dowladda federaalku ka tirsanaa, wasiirka qorshayntu ahaa, shakhsiyaadkii fududaynayay buu ku jiray. Puntland laba ujeeday ka soo horjeeday. Waxay diidaneed Galmudug oo gobol iyo baro oo dastuurka dhammaystiran inay dhisanto. Waa midda labaade, waxay diidaneed in gobolka Mudug oo dhan laga dhiga Galmudug. Dagaal culus baa dhacay, la isku jilba murxay. Beesha caalamka anagu rabnay inaan qeyla gardhaweysa maadaama sharciyada dowladda federaalku haysato. Beesha caalamka meesha way timid, way aragtay. Win win situation xaalad ah baa la galay. Puntlandna waxa la yidhi waqooyiga Mudug bay xukuntaa, Galmudugna waxaa la yidhi koonfurta Mudug bay xukuntaa, laakiin maamulkoodii baa loo ogolaaday. Win win situation aa la galay. Siciid Deni xaniiye wuxuu ku oran waayey uu ku dhaha madaxweyne anaa ma jeerteeno Maxamuud Suleymaan ee gobolkayga maxaa ugu daraysaa buu oran waayey. Ha ra-iisul wasaare Saacid Shirdoon oo Mareexaanaa diiday oo xilka ku waayey. Muxuu rabay in ra'iisul wasaare nala dhacay? Haye. Taariikhdu dadkuma waxay u jeedaan maantay Dani xilligaasna Daarood ma aqoon, Majeerteenna ma aqoon, Maxamuud Suleymaanna ma aqoone, kursigaas yaan lagaa qaadin oo Xasan Sheikh raalligelintiisa ra'iisul wasaare ku helbu islahaa. Maantayna hagardaamada uu ku wada maamulka SSC Khaatumo waa inuu madaxweyne noqdo, Isaaq u codeeyaan. Simple waa intaas. Maalina dan Daarood kama shaqeyn, dan Harti kama shaqeyn, xataa dan Maxamuud Suleymaan kama shaqeyn. Waana caddaynaya. Shalay markuu wasiirka qorshaynta federaalka ah oo Xasan Sheikh la shaqaynayay, federaalka ah oo Xasan Sheikh la shaqaynayay, maamulka Galmudug buu dhisay isagoo kursigiisa ilaashanaya. Waa maamul Hawiye ah. Isagoon cidna kula xisaabtamin baa la yidhi war waa qalad ka dhacay, hala iska day, wuu tartamay. Maanta isagoo madaxweynaha Puntland taagan mataqaanay ahna wuxuu diidan yahay maamul Daarood ah in la dhiso. Danihiisuna u diidan yahay. SSC Khaatumo waa maamul Daarood ah. Wuxuu weerarayaa wasiirada Hartiga ah ee Daaroodka ah ee Xamar jooga oo ah dhammaantood xildhibaano uu isagu soo culay. War bal idinku caqliyadda noocaasa ka warrama. Cali Xoosh isagaa saxiixay, wasiirka ganacsiga Maxamuud Geesood isagaa saxiixay, kulli waa wuxuu qortay wey, waa raggu suuqa ka qortay. Aye, ma shalay buu waalaa mise maantu waalan yahay? Wuxuu ku leeyahay Cali Xoosh waa horgol reer Puntland, waa nagu soo duulay. Okay, adigu maxaad ahayd shalay? Adoo Xasan Sheikh firi, Xasan Sheikh waxaad la ansixisay maamul Galmuduga oo Hawiye ah oo aan shuruudihii dhammaystirin. Cali Xoosna maanta maamul Daarood buu dhisayaa. Labadiina yaa horgal ah? Adaa horgal ahaa, tuug ahaa. Aye. Adigu maamul Galmudug oo Hawiye baa aqoonsatay. Cali Xooshe waxay taariikhda ku galayaan inay Xasan Sheikh kala shaqeeyaan inay maamul Daarooda keeneen. Adigu maxaa ku galaysaa taariikhda? Inaad maamul Hawiye ah dhistay oo aan xaq ahayn, dadkaagiina ku soo duushay oo laysay. Haye, Somalilandna aad u niikinaysa, aragtideeda ka shaqaynaysay. Waxaa maanta isku af ah ninka Hargeysa ka hadlaya iyo mataqaana ninka Gorowa ka hadlaya. Siciidani xukuumaddiisa ku jira ma ahan shacabka reer Puntland, waa xukuumadda. Saacad ka hor waxaa hadlay wasiirka warfaafinta hadlay Somaliland, Xasan Sheikh buu u dhaaranayaa. Soo Xasan Shiikhow, xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa kusoo duushay. Siciidani isma oga, Somaliland sheegashadeedu si dadban uga shaqaynaya, Somaliland uu taageeraya, ismana oga. Waa col biyo dhaanshay weeye, ma oga uu, laakiin Somaliland buu taageere u yahay. Halka Xasan Shiikh oo ishayaana uu mataqaanaa difaacayo Somaliland ka soo horjeedo. Billah baa idinku dhaarshay, ka warrama labada aragtiyood. Fiiri, Xasan Shiikh oo ay siyaasad isku hayaan, Somaliland uu cadow ku yahay oo Somaliland aragtida gooni goosadka rabta inay ka hirgeliso gobolka. Siciid Deni oo nin hartiyoo daaroodana oo reer Puntlandna wuxuu difaacaya Somaliland, ismana oga. Adeer macaana, siyaasaddu barashay u baahan tahay. Siyaasadda buugaag baa loo tagaa, waa la soo bartaa. Xataa waxay ahayd hadday Xasan Sheekh ishayaan inuu muud u galo, qababababac waa isqarxiyey ogayo ba'ayay. Xataa wuxuu weeraray nimankii mucaaradka ahaa oo Hawiye iyo Daarood ee Xamar jooga, Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif iyo weeraray. Xataa lama socdaan, keligiisa cidla taagan, waa go'doon. Maanta wuxuu Soomaali ka wataa Axmed Madoobe oo 15 sano Kismaayo haysta aan dhaafin. Axmed Madoobe sharciyadda ma haystaba, yaa doortay? 15 sano meel la iska taagay iyo Somaliland buu wataa Siciidani. Ilaah baa idin ku dhaarshaya, arka Siciidani halkaasi xaaladiisu maraysaa maanta. Axmed Madoobe aan sharciyad haysanoo Kismaayo ku go'doonsano, aan meel loo dhaqaaqi karin, iyo Somaliland oo gooni goosla iyo Imaaraad. Soomaalidii kale aaway? Ma Soomaalida kale ka caqli badanta? Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Soomaalida kaloo israacday marka ma adaa ugu caqli badan? Haa, Daarood baan difaacaya, Harti baan adaa ugu caqli badan dadka. Fiiri mucaaradka Soomaaliya oo Xasan Sheikh hadda ka soo horjeeda, nimanka Xamar ku dhex dagaalami karaa ugu awood badan. Sheekh Shariif baa ugu awood badan. Been baynu isku sheegaynaa. Yuu yahay ninka Daaroodka iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xamar kula dagaalami kara? Ii sheega, ii sheega ninka Daaroodka intuu mirinaayo gala ama hub soo qaato Xasan Sheekh filada ka saari kara. Ma jiro. Iyagiina guddoomiyay samaysteen, madasha samata bixintay la baxeen, dowladda federaalka la heshiiyeen, waxayna kula heshiiyeen in doorashadii boobka ahayd aan lagu laaban. Siciidani maxaa marka samayn karta iyo Axmed Madoobe maxaa ka bedeli kartaan? Ilaan mucaaradkii rasmiga ah waa diideen waxa wadaane. Ilma adeerayaalo, meeshaan xaqiiqadaa la isku sheegaya. Siciidanina waa go'doon siyaasadeed, ama ha ooyo ama ha baroorta, waxba kama bedeli karo. Annaga reer Puntland maba aanaan dooranba. Aniga idan la hadlayo isim baa imatala, Islaam Bashiir Islaam Cabdullah dhawaan Cumar Maxamuud oo reer Maada. Xildhibaanadii Cumar Maxamuud oo 33da ahaa oo dowladda Puntland ku jirtay ma aanaan anagu ma aanaan xulanba, isagaa suuqa ka xurtay. Haddaa i ballaarisidna waa kutusi karaa warqaddii islaamka. 1dii January baa la dhaariyey. Islaam Bashiir 2dii January buu warqad soo qaaday. Wuxuu yidhi: "Aniga laygalama tashan, Cumar Maxamuud iyo waxgaradka Cumar Maxamuud oo ogaada, waxaas waa dulmi iyo gardaruu," dhahay. Siciidani waa socodsiiyey. 17-ka xildhibaan oo Dhulbahante maysmuu kala tashaday? Isagaa suuqa ka qortay. Sawtay ismadu kitaabka mareen oo Dhulbahante. Warsangelina saasoo kale u boobay, Dashishana saasoo kale u boobay. Meesha wuxuu ku joogaa xaqdarru ku joogaa iyo sharci darro, cid dooratayna ma jirto. Annagaa xaqiiqada sheegayna inaad arwi balaari, annagaa xaqiiqada sheegayna inaad arwi balaari. Wataasa warqadda Islaam Bashiire anaa hadda dadka tusaye. Caddayn baa la iskula tegayaa sharciyadii.